Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish iyo guulo waaweyn oo ciidanka ay gaareen. Tarmuusaale guud ahaanba waa laga sifeeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Halkaasi maxaa loogu tegey? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Diyaaradaha Puntland ay soo iibsatay oo bilaabay howlgalladii ugu horeeyey, islamarkaana beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Kooxda Daacish waxa ay taatikadooda u bedeleen nooc cusub, taasi oo saraakiisha ammaanka Puntland iyaguna sheegayaan in ay la jaan qaadi doonaan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa xoogeystay dagaalka ciidamada ammaanka ee Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ugu xoogganaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka socday dhulka buuraleyda ah, waxaa ciidamada ammaanka ay kula wareegeen Tarmuusaale iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo gebi ahaanba kooxda Daacish halkan ay u ahayd fariisimihii ugu dambeeyey ee buurta loo yaqaano Calmiskaad ay kaga sugnaayeen, waana fariisimihii isku xirka dhammaan howlgalladooda ee ka socda dhulka buuraleyda ah. Waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka halkaas ay ugu tageen shirkadihii diyaarinayay qaraxyada, kaydkii hubka, kaydkii diyaaradaha droonka, kaydkii tababarada iyo xogo kale oo la yaab leh oo dadka ajaaniibta ay wateen. Ciidamada geesiyada Puntland waxay sameeyeen in ay go'doomiyeen marka hore maalmihii ugu dambeeyey Tarmuusaale iyo deegaanada hoos yimaada. Halkan laga hadlayo, markaad fiiriso sawirada laga soo qaaday, waxaa kuu muuqanaya in uu yahay deegaan halis ah oo aan lagu socdaali karin, gaari uusan geli karin, islamarkaana ciidamada Puntland iyagoo xeelado adeegsanaya ayay weerarkan ku qaadeen kooxaha argagixisada. Sida xogaha aan ku helayno, waxaa la fashiliyey marka hore miinooyin ay kooxahan ku aaseen meelo kala duwan. Kuwa qaar waxay dul saareen dhagxaantii la dul marayey, hase haatee ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa miinooyinkaasi gebi ahaanba fashiliyey. Ciidanka amniga ee Puntland sidoo kale waxa ay sameeyeen daawadayaal in ay doonayeen in aysan halla ka badbaadin kooxaha argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Intooda badanna waa la dilay oo halkaas ayay iyaguna ku wada geeriyoodeen. Daawadayaal, Tarmuusaale qabashadiisa waxaa lagu qeexay inay tahay dhammaadka sii joogitaanka buuraha Calmiskaad ee kooxda Daacish. Kooxda Daacish hal furin oo ay ilaashadeen ma jirto tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, waxaana ay baneeyeen dhammaanba furimihii dagaalka iyo saldhigyadii ama talisyadii ay ku sugnaayeen ciidankooda. Sida hadda xogta lagu helayo, waxaa muuqata ee daawadayaal in saraakiisha ammaanka Puntland ay fahmeen in ay kooxdan dagaalkii tooska ahaa bedeshay, islamarkaana ka dhigtay dagaalka miino meel lagu aaso, miinadaas oo lala beegsanayo gawaarida ay saaran yihiin saraakiisha iyo ciidamada. Marka la fiiriyo Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo weliba dadkii kale dhaawacmay, waxa ay ahayd istaraatiijiyadda cusub ee kooxda Daacish oo ay tijaabinayaan inay miino dadku layn karaan. Haddaba daawadayaal, sida dhinaca kale laga dhadhansan karo, ciidamada ammaanka Puntland kuwooda miino baarista ayaa la xoojiyey iyaguna. Ciidamadaasi waxay ka shaqaynayaan dhammaan dhulka miinooyinka ay ku jiraan inay nadiifiyaan. Ciidamadaasi waxay ka shaqaynayaan in gebi ahaanba fursad aan loo siinin kooxda Daacish inay soo baxaan oo waddada ay soo istaagaan, miinana ay ku aasaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga shaqaynaya waxay tahay in dhulkan si nabadgelyo leh ciidamadu ay ugu kala gooshaan. Kooxda Daacish waxay doonaysaa in isku socodka ciidanka iyo gurmadyada u imaan kara iyo kuwa furmaha ka soo baxaya, kuwa furmaha usii socda inay istaagaan oo culayska laga yareeyo. Laakiin taas iyadoo laga shidaal qaadanayo, saraakiisha ammaanka waxay sheegeen meel kastoo ay tagaan inay ciidan dhigi doonaan oo aan laga soo laaban doonin. Alxamdulilah. Haddaba daawadayaal, sida muuqata ciidamada ammaanka ee Haddaba daawadayaal, sida muuqata Ciidamada ammaanka Puntland heegankii ugu weynaa ayay ku jiraan. Ma aha oo keliya ciidamada ku sugan furmaha buuraha, laakiin dhammaan ciidanka Puntland meel kasta oo ay joogaan heegan ayaa la geliyey, maadaama kooxaha argagixisada weeraro aargudashaha shacabka ay u geysan karaan, magaalooyinka ay ka geysan karaan, si weyn ayaa loo difaacayaa. Haddaba daawadayaal, aagagii ugu dambeeyey ee kooxdan lagala wareegay waxay sahlaysaa ayaa la yidhi in dhulka kale ay ku harsan yihiin loosii dhaqaaqo oo aysan kooxdan awood ku sii yeelan dhulkan buuraleyda ah. Calmiskaad oo laga saaro gacanta kooxda Daacish waxaa lagu qeexayaa inay tahay guud ahaanba dhulka Puntland oo laga saaray kooxdan, sababtoo ah haddii Calmiskaad looga adkaado in Calmadow iyo Galgala aysan ku jiri karin ayaa la rumaysan yahay. Kooxda Daacish caadiyanba wax war ah kama soo saarayaan haddii iyagu khasaare ay geysteen iyo haddii khasaare loo geystay, haddii meel laga qabsaday, haddii dhib kale uu dhacayba. Wayna ka aamusan yihiin xagga warbaahintooda marka la fiiriyo dhammaan howlgalladan socda. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa in kooxdan la xanuunjiyey oo culays badan la saaray. Shacabka Puntland, dhallinyarada gaar ahaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa in loo qoro ciidanka Puntland, waxaan rabnaa in ciidan cusub aan noqono, tababar deg deg ah nala siiyo, hubkeena xitaa innagaa gadanayna, in dhulkeena aan xoraysano ayaan rabnaa. Waxaana taasi ay ku tusaysaa in shacabkan ay go'aan gaareen. Haddaba daawadayaal, sida laga dhadhansan karo qaar badan oo ka mid ah dadka reer Puntland waxgaradkooda waxay leeyihiin dagaalkan waa mideeye, waxaana ku midoobay dad siyaasad isku diidanaa, dad arrimo kale isku diidanaa oo reer Puntland ah, waxayna u midoobeen in cadowga kusoo duulay ay iska qabtaan. Dowladda Soomaaliya, sida warar horeba aan idinkugu sheegnay, wax door ah kuma laha dagaalkan, ciidankeeda iyo saraakiisheeda oo ka qaybgalaya ma jiro. Waxaana arrintaasi Puntland ay ku sifaysay in dowladda Soomaaliya cadowga ay ku eeganayso dadka reer Puntland, reer Puntlandna inay isku filan yihiin ayay iyaguna sheegayaan. Haddaba daawadayaal, dagaalkan dhowr toddobaad ayuu socdaa, guulo waaweyn ayay ciidamada ammaanka ee Puntland gaareen, waxaana ka taageeraya xagga hawada marka loo fiiriyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Diyaarad cusub oo ay dadka reer Puntland soo gateenna waxay ka qayb qaadanaysaa dhinaca sahanka iyo in ciidanka la gaarsiiyo wax alaala waxay rabaan, maadaama dhulkan lagu dagaalamayo uu yahay dhul aysan mari karin gawaarida, ciidanka inventarygana waqti badan ay ku qaadanayso in dhulkaasi ay maraan. Haddaba daawadayaal, xaaladaas ayaa ugu dambeysay wararka dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ah ee Tarmusaale iyo deegaanada hoos yimaadana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay. Saraakiishan waxay sheegeen in meydadka ay soo bandhigi doonaan oo Telegramka laga heli doono kooxda Daacish, dad ajaaniib ay ku jiraan ama ajaaniib ay u badan yihiin waxa la laynayo, isla markaana jeebabkooda waxa laga helay ee dukumentiya ah iyaguna lasoo bandhigi doono oo aan la joojin doonin. Waxayna ka codsanayaan shacabka qaybihiisa kala duwan in ay dadkooda ku dhiirigeliyaan taageeridda ciidamada, islamarkaana ciidanka isgarab istaag loo sameeyo, dadka Daacish taageersanna laamaha ammaanka lagu wargeliyo si loo soo qabto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe aad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.